Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekhu aad buu mahadsan yahay. Khudbad runtii aada muhiima oo qodobka ugu cajiibsan ee khudbaddu wuxuu noqonayaa bay'adu. Eeg, u fiirso hadalka, waa inaad wax fahamto. Bay'adu ama waxay kugu yeelanaysaa saamayn fiican ama saamayn xun. Haddii bay'ada aad la joogtaa ay bay'a fiican tahay oo dadka aad raacaysaa dad wanaagsan yihiin oo dadkaad la dhaqmaysaa dad wanaagsan ay yihiin, adiguna waad wanaagsanaanaysaa. Haddiise dadka aad raacaysaa ay dad xun yihiin, saamayn bay kugu yeelanayaan. Horta qodobkaasi waa qodob cajiiba. Waxaan xasuustaa berigaan yaraa anigu kubaddaan ciyaari jiray. Marka berigii hore eenu yaryarayn meel lagu ciyaaraa may jiri jirin oo imika meelo badan baad haysataane. Waxaa dhici jirtay garoommada waa la kala lahaa. Qolooyinka waaweyn ilaa ay qolooyinka yaryar u ogolaadaan, kuwa yaryar may ciyaari jirin. Ogolaanshiyaha waxaan ka soo qaadan jirnay kuwa waaweyn. Waxaan jirnay maantaanu ciyaaraynaa, markaasaa nala siin jiray. Waxaan xasuustaa ninka coachka noo ahena tababaraya wuxuu nagu leeyahay ee uu nagu leeyahay sameeya, ayaa waxaan u haysanay in uu yahay waxa ugu fiican eenu maqli karayna. Waale waanu yaryarayn. Waryaa yeel waaye, halkaa ka dhaqaaqin waaye, lixdaynu shiraynaa waaye. Yaa iga saaraya waxan? Duruufaa lagu jiraa, waalidkii wuxuu la tabcayaa howlihii kale nolosha. Yaa kaa saaraya kani wuxuu kugu shubay? Yaa kaa saaraya? Waa kan kugu yidhi 1da duhurnimo garoonka kaalaya eed waxbarashadii bay ilowday, 1daad sii tegaysaa duhurnimo. Waayo waa amar kan yar baa ku maamulaya, moogtoo saamayn buu kugu leeyahay. Haddaad iman weydo waxaad seegaysaa ciyaartii iyo intii yareedee doonaysay oo dhallinyarnimo ahayd oo aad loo xiiseynayay. Saamayn aad u badan badan ayay nagu lahayd markaanu yaryarayn. Maalin dhawidna waa anigii dhowr qodob idiin sheegay. Sheekhu aad buu mahadsan yahay. Waxaan u mahadnaqayaa maanta ardayda. Waxaan isleeyahay maalmihii ugu cajiibsanaa ee saf la galay noqonaysaa saaka, waayo dhegaysigiinnu aad buu cajiib u ahaa. Xataa waxaan aad iyo aad uga helay ardayda markay qaar halkaa fadhiistaanee sidaa ku idhaahdo, way kacayeen oo waxay tegayeen safkoogay tegayeen. Aad baan taa idinka mahad celinayaa.